Aan kasoo degnay gaba miskiintan yar baa waxaa la yidhi oo gooshiba yastay, farxaddaa ka badatay. Dadku qasama inay dad iswada yaqaana ahayn maanta iskuulkaayo horreysay annaga ma garatay?
Ma arkinin.
Waan arkay. Waryahay, igu waran.
Iyuu qabaa dee United City waay. Naa ma kula hadli karta, Puntland joogta, iska aamus, ma kula hadli karta, been waay. Qabso. Ah, BK waa la dheele, waa kuwa kalena reer Puntland waxaa leedahay.
Haa, kan kalena gacanta.
Waa lagu fahmay shacda sud saacada qof walba salaada kadib qof kasta salaan abaayo. Ma anaga xalaal ee xaraam makaan anaga ilma adeertayaa nahay. Hay sud salaan.
Maxaa dhahayaa Jabra? Jabra, maxaa dhahaysaa? Xagga kale saasaa dhehe. Ana wallahi BK waa jeclahay, that's why oo la ciyaare.
Sundus abaa goosh igu geyno, goosha mala salaame goosha.
Yaa.
Goosha igu dhiib, goosha, goosha ilmaha kale iga ilaali.
Goosha. Goosha caawa u geeye. Ninkii caawa wiilkii yara.
Jigjiga.
Goosha raadinooya maba arko. Maxaa dhahaysaa? Kor u hadal.
Kaamirada gadaal gey.
Yaa.
Kaamirada gadaal gey, yaa taagan gadaal.
Maxaa dhahaysaa?
Garowe, my home. Allah xaafadayda oo xiisay.
Maalinta hore markaan airportka aan kasoo degnay, gaba miskiintan yar baa waxaa la yidhi oo gooshiba yastay, farxaddaa ka badatay. Dadku qasama inay dad iswada yaqaana ahayn maanta iskuulkaayo horreysay annaga ma garatay?
Ma arkinin.
Waan arkay. Waryahay, igu waran. Caawa Puntland baa noo kala xidhan.
Puntland ka hor ma shidan tahay?
Caawa Puntland baa noo kala xidhan dee.
Ku soo noqnoqda mar dee, mar kasta noo imaada, waa idin soo dhaweynaynaa.
Waan idin shidnay, idinkuna waad na shideen.
Ha ha, Allah goosha.
Iga naga dhexeeyo.
Allah goosha ku jeceliya
Idinka inaga dhexeeya guryaha ma jabayo.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Ayo diyaar.
Allah qurux badan.
Waa salaamaya adiga asxaabtaadaba.
Allah goosha, haye haye haye, Allah
Maadaama dad islaama nahay, barnaamijka waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka. Barnaamijka waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka. Bismillahi raxmaani raxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Qadan qaran igu gey, qadan qaran.
Waxaan u malaynayaa weli lama hadli karayo.
Laa ilaaha illa Allah.
Sundus abaayo.
YouTube baa waxaa ka dhigto TikTok. War idaa.
Abaayo Sundus, abaayo Sundus, qadan qaran bes. Hal mar bes maama ku salaamaya dhaha mar waa ila dagaalsanta ogaane.
Dagaalsan afka isku gelinaya waa ku
Ah, mis dagaalsan, mis dagaalsan, mis dagaalsan, ah, mis dagaalsan. Ma been, mis dagaalsan qadan, ah, qadan mis dagaalsan.
Ogeynaya ana badan qaran waa jecelnahay. Maba arkooy be. Ma arkooy.
Sundusay abaa waa arkaysaa, indhaha kala fur ee malagaaga arag Sundusay.
Sugaa raadinaya.
Tooxooda xafadan joogo, tooxo wey, tooxo. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasallam. Guys, dhammaan follow soo dhaha guys.
Maya, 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 xaaladda way xuntaa, ma ogeyn kari wiilkeedii hoosta oga jiro. Allahay alle malaa'ika Maxamed.
Ani wiilka waxaa iga gala ani.
Maamada saaxiibtii waaye. Maxaa ayada maa dhashay? Wiilku waa u siminaa labadeena. Hay war, maamada hala salaamay, hooyo Soomaaliyeed oo ugey or Sundusay indha adkiya anay.
Adi xagee isku qurquraysaa? Uge adala ugen karo, wallahi bilahi. Kaas.
Hay waaye, Sundus waxay igu geysaa, Sundus waxay u geysaa Toxow.
Ya.
Toxow uge, Toxow.
BK uge, BK ku geenaysa.
May Toxo aawe? Toxo aawe?
Caawa habeen weyn, waxaa marti noo ah dadka yimid dhammaan Soomaaliya oo dhan, hadday tahay Muqdisho caasimadda Soomaaliya, hadday tahay Somaliland Hargeysa, hadday tahay Galmudug, Galgaduud.
Walaalo sawir iga qaadanin.
Qureeqadan quruxdeeda saxabda weeye. Xalfadda ku aadiide, kaamarda xalfadda ku qabo ladanay.
Waxaa loo sameeyey dad aad u qiimo badan oo u soo hiloobay inay naga qayb qaataan sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Puntland.
Kaamarda ku xalfadda.
Intaas kusoo qayb gashay waa ku mahadsan yihiin ama sacabka ururka.
Maalin dhaweyto muuqaal waxaan arkay laisku soo rakibay oo gabadhan Sundus Ayaanla ah iyo sidoo kale la doonaya in qoorta la isku geliyo Goosha Isaaq. Goosha Isaaq ani si qaasa horta u taageera. Halkan waxaan ka leeyahay Goosha Isaaq waxaan ahay fans number one. Qof u malayn maayo iga horeeyo horta inuu jiro. Si kaloon u taageerabo iyo si adi aad u qaadatid waxaa weye aan u taageerabo, horta number one fan aan u ahay. Maxaan dhaweyta markaan arkay Goosha Isaaq oo foosta lagu riixay oo laleeyahay Goosha Isaaq iyo waxaa isdagaalsan ee waxaa weeye muxuu ahaaye Sundus ayaa leh, oo weliba iyadoo xafladii Puntland la joogo ay isla jaasayaan waxaa weye dhalinyaro kale aan aqoonin iyo waxaa weye maama Qadan Qaran iyo Sundus ayaa la isla taagan yihin oo isla ciyaarayeen, iyo muxuu ahaaye Goosha Isaaq oo gadaal dambe taagan oo meel cidlo ah iska jaasaysa keligeed. Markaan arkay waxaan is idhi, war gabadhii Goosha ahayd yaa la dagaalay? Maxay tahay muuqaalkan waxaa weye laleeyahay Goosha iyo muxuu ahaye Sundus ayaan leh dagaal ayaa ka dhexeeya? Waan fahmi waay. Laakiin ugu dambayn Sundus ayaan le iyo Goosha waa isku imaadeen. Dadka waxyaabaha waxaa weeye ay soo rakibeenna way beeniyeen, saad arkaysaan. Sidoo kale muuqaalka gudihiisa waxaan maqlayay, dhagahayga miyaa ma aqaano, maalmaha dambe dhagajigaa yara noqdo malaya, Sundus ayaan le waxay leedahay waxaan jeclahay ninkii ahaa waxaa weye Maxamed BK. Arrinkaas ayada lafturkeeda noqotay dhan kale in social media loo wareejinay oo la lahaa Sundus ayaan lay ninkaa gabar buu qabaa ee yaa lagugu maqlin. Dadka qaar ayagoo lahayn, dadka qaarna ay lahaayeen waxaa weeye walaalle ee waxaa weeye jacaylka waa kee, noo kala fasir. Yani waa kee hadda jacaylka aad leedahay waan jeclahay? Yani waa jacayl noocma ah? Jacaylka waa fara badan yahay. Isku soo wada duuba, waxaan leenahay waxay tahay Sundus ayaan le waa gabar youtuberad ah, si kaloo tiktokerad ah. Ma aha qof yani maanta qofkii lagu riixi lahaa foostooyinka qaar iyo weliba maamooyinka ayada maanta hooyadeedoo kale ah, marna eedooyinkeed ah in lagu riixo ma aha qofkii lagu riixi lahaa. Sidoo kale waxa weye hablahaas ayagana waxa weye hooyooyinka ah in maanta gabadha yarta ah la yidhaahdo waxa weye dagaal baa kala dhexeeyo. Hadda arrintaasi waxay u eg tahay arrin foolxumo ah oo fawaaxish ah. Aniga waxaan leeyahay waxay tahay ceebta ha laga dhowrsanaado, isku dirka dadka iyo isku soo jiidjiidka dadan waxa weye maanta aanan waxa weye waxba iska aqoonin oo haddeertaan iskugu hor leedahay oo inay isbartaan waxa weye ay kow tahay in la iskugu soo jiijiidaa waxaan u arkaa arrin fadeexa ah. Muuqaalka inaana kusoo afmeerayaa. Sundus ayaan leh waxaan leenahay jacaylka aad u qabto ninkii ahaa Maxamed BK maad noo soo kala caddaynaysaa mise waxaa weye foostadaas ka riixanaa? Ko intaa waa kaftan. Muuqaalka intana kusoo afmeeraya, meel gaarsiiye.